Alfaadil Ustaad Cabdinaasir Faarax wuxuu ahaa qaarigeenna qiimaha badan ee wada naqaano oo runtii inoo akhriyey aayaad qur'aan ah oo aynu si fiican ugu diirsannay, oon islahayn yaa sii wada oo iska sii dhegaysta ilaa iyo caawo dhanba. Waxaan rabaa inaan idinku dheerayn hadalka. Waan u mahad celinayaa mar kale culimada inayna soo booqdeen, waqtigooda ay soo geliyeen inay noo yimaadaan, waana ku faraxsannahay. Marar kalena waan rajaynaynaa inay noo iman doonaan insha Allahu tacaala, weliba bisha barakaysan dhexdeeda ama gabagabadeeda. Innagana sida caadiga inoo ah, si gaara dadkeena magaalada degan Sankaloor iyo nawaaxigeeda, dad runtii lagu bartay waa inay khayrka aada u dhageystaan oo culimada soo dhaweeyaan ay ka faa'iidaystaan. Waxaan rajaynayaa sidaas inaynu u camiri doono masaajidda. Si aanan u dheeraynin, waxaan rabaa inaan hadda kelimadda koowaad kusoo dhaweeyo Sheekh Cabdixakiin Xasan Xuseen oo qaadan doonaa hadalka qeybtiisa hore insha Allahu tacaala. Sheekh Cabdisaaq baa inoogu xigi doona insha Allahu tacaala. Jasaakum Allahu khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أيها الإخوة، inta yara kooban waxaan doonayaa inaan wax ka tilmaamo kalimatu tawxiid ama kalimatu laa ilaaha ila Allah iyo ahamiyadda ay leedahay. Waxaa runtii inoogu filan kelimadana ahmiyadda ay leedahay nabigeenna calayhi salaatu wassalaam intii nebiga uu ahaa ama Ilaahay markuu u soo waxyooday laga bilaabo ilaa iyo inta oo ku oobsanayey waxay ahayd 23 sanno. 23-kan sanno 13 ka mid ah nebiga ummadda wuxuu barayay laa ilaaha ila Allah sala allahu calayhi wasalam. Wax intaa dhaafsiisan oo cibaado kala ah oo ummadda lagala hadlayay ma aysan jirin. In marka waqtigiisii intuu nebiga ahaa calayhi salaatu wassalaam intiisa ugu badan uu ku bixiyey dadku inay kelimaddan qaataan oo fahmaan baa tusaale inoogu filan ahamiyadda ay kelimaddan leedahay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku lahaa dadkii carabtaha ee Quraysh: yaa ayuha annaasu quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuun. Dad yahow, waxaad afka ka tiraahdaan oo qalbiga ka aamintaan laa ilaaha ila Allah. Haddii sidaa aad yeeshaanoo si dhaba qalbiga aada uga qaadataan, afkana ka tidhaahdaan, waa liibaanaysaan adduun iyo aakhira labadaba. Su-aashu waxay tahay, walaalayaal, maxay tahay in nebiga calayhi salaatu wasalaam 13 sanno lagu mashquuliyo dadka kelimatu laa ilaaha ila Allah, iyadoo axkaamtii kale ee diinta oo dhan dib loo dhigay? Sirta ku jirtaa maxay tahay? Waata aynu u baahannahay inaynu fahanno, inaynu kelimadan ahmiyad siino, inaynu xoog saarno, inaynu iyada ka hormarino wax walba. Sirta ku jirtaana Ilaahay qur-aankiisu ku caddeeyey. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: alam tara kayfa daraba allahu mathalan kalimatan dayibatan ka shajaratin tayibatin asluhaa haabitun wa farcuhaa fi samaa. Wuxuu Ilaah tilmaamaya subxaanahu wa tacaala Wax aynu fahmi karno, caqligeennu garan karo. Kelimatu laa ilaaha ila Allah waxay la mid tahay geed oo kale. Geedkaasi hadduu biyo fiican helo, xididadiisa dhulkuu ku aastaa oo geed adag buu noqdaa. Dhinaca kalena wuxuu soo saaraa laamo qurux badan iyo midho aad u macaan. Geedkiibaa waxaa lagu tusaaleeyey tawxiidkii, oo marka laa ilaaha ila Allah iyo kelimatu tawxiid qalbigaaga ay fadhiisato, waxay la mid tahay geedkii xididada lahaa oo kale. Waxa kaa soo baxaya adiga oo ficila ama hadalana waxay la mid yihiin laamihii quruxda badnaa iyo midhihii macaanaa. Taa macnaheedu waxaa weye, walaalayaal, haddii tawxiidkaagu uu hagaago oo fiicnaado, akhlaaqdaa hagaagaysa. Haddii tawxiidkaagu fiicnaado, cibaadaadaa hagaagaysa. Haddii tawxiidkaagu fiicnaado, waxa aad ku hadlaysaa hagaagaya. Haddii tawxiidkaagu fiicnaado, waxa niyaddaada gelayaa hagaagaya. Qofka muslimka ah waa inay ku weynaataa kelimatu laa ilaaha ila Allah. Kelimadan in lagu dhawaaqo iyo macnaheeda in la kala fahmaana waa kala labo. Nimankii Quraysh ahaa way awoodeen nebiga inay iyagoo qancinaya kelimada yidhaahdaan, laakiin waxay ku diidayeen, waxay garanayeen kelimadaani inay macno leedahay. Macnahay fahansanaayeen maadaama luuqaddooda nebigu uu ku hadlayay calayhi isalaatu wasalaam. Kelimatu laa ilaaha ila Allah waa kelimad qofka muslimka ah noloshiisa oo dhan hareeraynaysa. Waxay ka kooban tahay laba shay, laa ilaaha iyo ila allaahu. Oo taa macnaheedu waxaa weeye, wax walba oo xumaana oo Ilaahay uusan raalli ka ahayn ma samaynayo, wax walba oo wanaaga oo Ilaahay raalli ka yahayna waa samaynaya. Kelimadan iyada marka waxay ka kooban tahay qofka muslimka noloshiisa oo dhan inay hagto. Markay sidaa yeesho, qofka qalbigiisa ay degto, iyadaa kelimaddaani hoggaaminaysa. Marka iyadaa u kaxaynaysa qofkaani waxa uu jeclaanayo iyo waxa uu nacayo. Walidaalika nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man axabba lilaah wa abqada lilaah wa acdaa lilaah wa manaca lilaah faqad istakmala aliimaan. Qofkii wuxuu jeclaanayo Ilaahay dartii u jeclaada, waxa uu nacayo Ilaahay dartii u naca, waxa uu bixinayo Ilaahay daraaddii u bixiya, waxa uu diidaya Ilaahay daraaddii u diida, oo xukunkiisa iyo socodkiisu uu yahay oo keliya Ilaahay dartii, faqad istakmala aliimaan, iimaankiisu waa buuxsama. Tanaa u sahashay marka saxaabadii inay salaad qurux badan tukadaan. Tawxiidkaa u sahlay inay isjeclaadaan. Tawxiidkaa u sahlay in adduunku macna la yeelan waayo. Tawxiidkaa la sahlay u sahlay in qalbigooda aakhiro ku weynaato. Tawxiidkaa u sahlay inay isjeclaadaan. Tawxiidkaa u sahlay in dulmiga ay ka fogaadaan. Tawxiidkaa u sahlay xaaraanta iyo xiqdiga iyo xasadka inay ka fogaadaan. Sidaa awgeed baa ummadda muslimiinta ah in ay hagaagaan oo toosnaadaan waxay ku xidhan tahay hadba kelimatu tawxiid iyo kelimatu laa ilaaha ila Allah qalbigooda sida ay ku tahay. Marka Ilaah keliya kugu weyn yahay, isaga keliya aad aaminsan tahay, in isagu ku maamulayo og tahay, isaga keligii wax ku taraya aad og tahay, isaga keligii wax ku yeelaya aad og tahay, acmaashaada iyo ficilkaagu waxay noqonayaan wax qurux badan oo wanaagsan. Kelimadan marka laa ilaaha ila Allah waa inay afkeennana ku badataa, ficilkeennana ka muuqataa. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wassalaam: afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah. Aniga iyo nebiyaashii iga horreeyey Wax aan ku hadalno waxaa ugu wanaagsanaa oo ugu fadli badnaa laa ilaaha ila Allah. Ma aha qof bini aadana, waa ambiyadii iyo nebiyaashii Ilaahay. Waxay ku qowlaan oo ku hadlaan waxaa ugu fadli badnayd kelimatu laa ilaaha ila Allah. Kelimatu laa ilaaha ila Allah marka walaalayaal, adduunkana dadka iyagaa qiimo u yeesha oo ka soo dhex saarta ummadaha kale, horumar iyadaa gaadhsiisa, guul iyadaa u keenta, aakhirana meel fiican bay gaadhsiisaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam ummadda wixii ugu horreeyey u baray waxay ahayd laa ilaaha ila Allah. Haddana wuxuu leeyahay qofka muslimka ah ee marka uu dhimanayo hadalkiisa ugu dambeeya laa ilaaha ila Allah uu noqdo, jannaduu gelaya. Bilowgii maxaa lagu soo bilaabay? Laa ilaaha ila Allah. Noloshiisa oo dhanna maxaa maamulayey? Laa ilaaha ila Allah. Hadalkii ugu dambeeyey ku dhawaaqaana wuxuu ahaa laa ilaaha ila Allah. Sidaasaa qofka muslimka ah adduunka marka uu joogana wuxuu ku noolaanayaa cizo iyo sharaf, maxaa yeelay kelimadaana maamulaysa, hoggaaminaysa. Aakhiro marka la tagana nebigaaba sheegayo calayhi salaatu wasalaam, jannuu geli doonaa. Sida awgeed muhiim u tahay walaalayaal in kelimadaani aynu ahamiyad gooniya siino. Waxaad arkaysaa ambiyada Ilaahay oo Ilaahay ummadda uu ka doortay marka ay ducaysanayaan iyo markay carruurtooda u ducaynayaan iyo markay carruurtooda tarbiyeynayaan, intaba waxay barayeen kelimatu laa ilaaha ila Allah. Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaam markuu la dardaarmaya carruurtiisa wuxuu ku yidhi: Maadaa tacbuduuna min bacdi? Wiilashiisi intuu isugu yeedhay wuxuu yidhi: maxaad gadaashay caabudi doontaan? Da' baan ahay, waan dhiman doonaa. Maa tacbuduuna min bacdi? Xoolo kale muusan hadlin, adduun kale muusan hadlin, wuxuu kala hadlay wax adduun iyo aakhire anfaca. Maxaad aniga gadaashay caabudi doontaan? Markaasay caddeeyeen: qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ilaahan waaxidan wa naxnu lahu muslimuun. Aabbow, haddaad naga dhimato waxaad nooga tegaysaa, nagu ogaanaysaa inaannu Ilaahay keligii caabudno. Waa dardaaranka ugu fiican iyo tarbiyada ugu fiican ee waalidku ay ku tarbiyeeyaan carruurtooda. Haddii cunuga tawxiidkiisu kuu hagaago, aakhiradiisu ku hagaagto, adduunku uu hagaagaya. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam baa Ilaah wuxuu nooga sheekeynaya isagoo ducaysanaya. Muxuu ku ducaysanayaa? Rabbi junubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Ilaahayow, aniga iyo carruurtaydaba waxaa naga fogaysaa inaannu asnaamta caabudno. Waa nebi Ilaahay, ma aha qof caadiya. Wuxuu tilmaamayaa tawxiidku suu muhiimka u yahay. Wuxuu u baryayaa isaga oo nebiya iyo carruurtiisa oo nebiyaala buu wuxuu Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay uu ka badbaadiyo inaa Ilaahay kayrkii caabudaan. Arrintaani waa inay qalbigeenna ku weynaataa oo welwel badan ay inagu haysaa, tolow tawxiidka ma ku dhiman doonaa? Bal Ilaahay wuxuu sheegayaa subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo Ismaaciil oo ducaysanaya, waxay leeyihiin: rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka. Ilaahayow, waxaa naga dhigtaa laba qof oo muslimiina. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay oo Ibraahiim iyo Ismaaciil muslimiin bay ahaayeen, maxay Ilaahay u weydiisanayaan in muslimiin laga dhigo? Wuxuu leeyahay waxay u weydiisanayaan islaamnimadan iyo tawxiidkan ay ku jiraan, Ilaahayow nagu dil oo nagu soo noolee macnaheedu weeye. Hadda islaam waa nahay, tawxiidna waa haysannaa, ilaal inta aan ka geeriyoonayno Ilaahow nagu ilaali islaamnimada iyo tawxiidkaas. Sidaasay muhiim u tahay marka walaalayaal in muslimiintu ay ka fekeraan in tawxiidkooda ay adkaystaan, kelimatu laa ilaaha ila Allah, oo tawxiidkaa ay ku dhintaan.
Bal Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa Ilaah inuu sheegay fii awaa'ili suurati Ala Cimraan: waalraasikhuuna fi lcilmi, dadka cilmiga intay barteen haddana ku camal falay oo ku xeel dheeraaday baa ducaysanay. Maxay ku ducaysanayaan? Rabbanaa laa tusiq quluubanaa bacda id hadaytana. Ilaahayow, markaadna hanuunisay oo towxiidka aadna bartay nagu toosisay, gadaashii Ilaahayow hana luminin. Towxiidka marka, walaalayaal, qofka muslimka ah inuu ahmiyad gooniya siiyo oo qalbigiisa ay ku weynaato oo carabkiisa ay ku weynaato oo maqalkiisa ay ku weynaato oo iyada oo wax ku qiimeeyo waa muhiim jiddan. Walidaalika nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu aada ugu ducaysan jiray: yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Ilaahayow, quluubta adaa gedgediya, qalbigayga diinta ku sug. Saxaabadu way weydiiyeen haweenka nebi, waxay: Rasuulka Ilaahayow, ducadana aad baad ugu ducaysataa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qalbiga dadka Ilaah baa gedgediya, yuqallibuhaa kayfa yashaa, suu doono Ilaah u gedgediyaa. Ilaah marka waxaan ka baryayaa qalbigayga diinta inuu ku sugo. Ma aha awood aad leedahay iyo xeelad aad leedahay iyo aqoon aad leedahay midna, laakiin waxaad Ilaahay ka baryaysaa towxiidkan iyo iimaankan inuu Ilaahay kugu sugo subxaanahu wa tacaala iyo inuu kugu ilaaliyo. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaa muhiim ah inaynu in badan ku dadaalno kelimadaani inay nagu weynaato, towxiidkaas nagu weynaado, dadka aynu mas-uulka nahay iyaga aynu barno, iyaga ku dhiirigelinno. Waxa maanta lagu dagaalamaya waxaa weeye shaydaanka iyo acwaantiisuna waxay rabaan inaadaan islaam ahaan islaamka lagaa leexiyo. Ilaahay iyo rasuulkiisuna waxay kula doonayaan inaad adigoo mu'mina dhimato. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, isagoo rasuulkii Ilaahay ahaa sala allahu calayh wasalam, marka uu dhimanayey hadallada ugu dambeeyey uu ku hadlayay waxay ahayd: laa ilaaha ila Allah, inna lilmowti la sakaraat. Nebigu sala allahu calayh wasalam isagoo xanuunkii geeridu hayo wuxuu ku celcelinayey laa ilaaha ila Allah iyo mowdku waa xanuun badan yahay. Rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam oo intaa dadka towxiidka barayey oo Ilaahay doortay, haddana kelimadii ummadda uu barayey baa waxay noqotay wixii ugu dambeeyey uu ku dhawaaqayey. Kelimaddan marka, walaalayaal, barashadeeda iyo fahamkeeda iyo dadka baristiisa iyo wax walba in laga hormariyo weeye. Waxaan ku soo gebagabaynayaa xadiis nebigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: maalinta aakhiro waxaa dhici doonta nin ummadda ka mida in la keeno oo xisaab loo keeno, in la xisaabiyo. Markaasaa waxaa la keenayaa buugaag waaweyn oo dembiyadiisii ku qoran yihiin. Markaasaa waxaa la leeyahay: intaanoo dembiga lagaa hayaa, maxaad wanaag haysataa? Intani waa xumaantii lagaa soo qoray, malaa'igtu kaa soo qortay oo lagugu hayo, wax wanaagga maxaad haysataa? Markaasuu leeyahay waxba ma haysto. Markaasaa waxaa loo keenayaa warqad yar oy ku qoran tahay laa ilaaha ila Allah. Markaasaa waxaa leeyahay tanaad haysataa. Wuxuu leeyahay maxaa la igu ciyaarayaa? Warqaddan yar oo laa ilaaha ku qoran tahay iyo intaanoo buugaag oo dembiyaala ii yaalla, maxaa la igu ciyaaraya? Markaasaa waxaa la saarayaa miisaan, kafidna waxaa la saarayaa laa ilaaha ila Allah, midna waxaa la saarayaa bugaagtii waaweynayd. Waxaa cuslaanaysa midii laa ilaaha ila Allah ku qornayd. Sidaasaa lagu cafinayaa, janno uu ku gelaya. Laakiin waa goorma qoor kelimadan ku anfacayso? Ma intaa laa ilaaha ila Allah tidhaahdo inaad waxaa doonto samaysaa? Maya, waa in laa ilaaha ila Allah ay ku hoggaamisaa, iyadu ku hagtaa. Haddaad kelimadaa qalbigaaga si dhaba u geliso oy dhab kaa noqoto, waxaa xaqiiqa in badan inaadan Ilaahay caasiyeyn, waxaa xaqiiqa in badan inaadan ku xadgudbayn waxa Ilaahay kuu diiday.
Laakiin wixii yaree kaa dhacay dunuub iyo macaasiya, kelimadda haddii iyadoo qalbigaaga ay ku sugan tahay aad ku dhimato, nebigu axaadiis fara badan oo Imaam Bukhaari warinaya wuxuu tilmaamayaa in qofka muslimka ah ee kelimaddan qalbigii si fiican ay u gasho, xitaa haddii dunuub waaweyn uu galo, inta laga soo jaro dunuubtii wuxuu ku dambayn doonaa jannu ku dambayn doonaa. Haddii mar kelimaddan qalbigaaga ku sugnaato, waxaa hubaalah in janno ah ku dambayn doonto. Marka kelimadan inaan qiimaheeda iyo waqtigeeda iyo ahmiyaddeeda iyo tixgelinteeda siino intaba, waxaynu ka helaynaa liibaan adduunyo iyo liibaan aakhiro. Wasali allahuma calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.
Jazaahu Allahu khayran, baarak Allahu fiik, wa kataba Allahu khutaaka bilujuur, wajacala rabbuna tabaaraka wa tacaala jannata alfirdowsi macawaak. Wuxuu ahaa Sheekh Cabdixakiin Xasan Xuseen oo kelimad aada u qiimo badan oo qalbiga dhaqaajisay oo towxiidka iyo saameynta nolosha bini aadamka ama qofka muslimka uu ku leeyahay inoo soo jeediyey. Ma raba inaan tacliiq ama commenti ama hadal badan kasii bixiyo. Waxaa inoo joogta culimo waaweyn oon ka dhargi doono hadalkooda. Sheekh Cabdirasaaq baa inoogu xigi doona. Keliya waxaan rabaa inaan xusuusiyo, waxaa laga yaabaa dadku inay dhahaan marka towxiidka laga hadlayo inuu cizi iyo sharaf inoo soo jiidayo kelimadda laa ilaha illa Allahu, maxaan inagu la hooseynaa haddaan muslimiin nahay? Haddii towxiidka aan ku faa'iideyno, Ilaahay wuu ka jawaabo, wuxuu yidhi: "Qul huwa min cindi anfusikum." Idinkaan saxsanayn, waddadii saxda ahayd kuma toosnidin, waad iska sheeganaysaan mooye, ma aynan ka run sheegin. Waxaa la yidhi wadaad baa waxaa la weydiiyey beri: "Sheekhow, dagaalkii Beder markuu nabigu galay, malaa'ig baa u hiilisay oo soo degtay oo u gargaartay oo Ilaahay u soo diree, muslimiinta maanta maa loo hiiliyo?" Waa tusaale macnaha oo dadku inay wax ku fahmaan la rabo. Wuxuu yidhi baa la yidhi, malaa'igtii way soo degtay si ay islaamka ugu hiiliso, deedna islaamkii iyo gaaladii bay kala garan weyday, kadibna way iska noqotay. Muhiimadda waxaa weeye inaan ku fahanno towxiidka waan iska haysannaa oo afkaan ka leenahay, laakiin inteenna badan maynan ka run sheegin. Si marka aan u helno khayrka uu sheekhu inoo sheegay oo dhan oo adduun iyo aakhara inaan gaadhno, iyo aayadihii Qur-aanka ahayd iyo axaadiistii uu inoo keenay, si aan u liibaanno, waa inaan kelimadda towxiidka aan ka run sheegno waay, oon ku dhaqannaa weeye, nolosheenna oo dhan inay ka soo baxdo weeye, nolosheenna oo dhan, ganacsigeenna iyo shaqadeenna iyo cibaadadeenna iyo guurkeenna iyo waxbarashadeenna iyo fadhigeenna iyo jiifkeenna iyo istaaggeenna iyo fikirkeenna, inay ayadu inayna maamusho waaye. Laakiin afkan laa ilaha illa kalahay waxaan rabana waan samaynayaa, taas ma shaqaynayso. Waxaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo sheekheenna Sheekh Cabdirasaaq Xaashi, oon rajaynaya inaad isagana in badan ama aada hor fadhiisateen ama aada social mediaha iyo goobaha la iska daawado ama la iska dhegaysta aad ka aragteen, imaamka masaajidka weyne Abubakar Sadiiq, oo mar walba aan ognahay inuu yahay masaajidka hooyada iyo aabbaha waa masaajidda North America. Sheekhu in badan buu Maraykanka joogay, dacwada ka waday. Sheekh Cabdirasaaq, kusoo dhowow. Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى kelimad yar oo kooban oo ku saabsan sida aada maqlayseen soo dhoweynta bisha Ramadaan baan ka hadli doonaa. Kelimadaasi waxay tahay fawaa'idu shahri Ramadaan, bisha Ramadaan faa'iidooyinkeeda. Xaqiiqo waxaa ah markaan cibaado ama camal ama shay aan samaynayno, bini aadamku waxay jecel yihiin shayga faa'iidadiisa inuu qofku fahmo si uu xamaasad iyo xiiso ugu hayo. Aniga muhiimadaydu marka waxaa weeye maanta naftayda iyo idinkaba Inaan idiin xayeysiiyo ama aan idiin qurxiyo ama aan idin jeclaysiiyo Ramadaanka. Xaqiiqada intaas waaye, cibaadadaas weyn oo Alla noo soo dejiyey inaan jeclaano. Messageka diinta ee fariinta diintuna waxaa weeye in dadka diintooda iyo cibaadadooda la jeclaysiiyo. Waxaan ka hadli doonaa muqadimo yaro hordhaca iyo 10 faa'iido oo bisha Ramadaan ay leedahay. Hordhac ahaan, cibaadooyinka Alla nagu waajibiyey waxaa ugu weyn oo ugu horeeya oo asal u ah arkaanu islaamka, shanta tiiroo islaamka. Sheekh Cabdixakiim baa wuxuu ka hadlay shanta tiiroo islaamka, qeybta ugu horeysa oo ahaa tawxiidka. Qeybta labaadna waa camalu saalixa, alacmaalu saalixaat. Tawxiidku waa qeyb ka mida arkaanu islaamka oo ka ugu horeeya ah. Afarta tiir oo dambana waxay soo gelayaan camilu saalixaat, in aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat soo gelayaan iyaga dhan. Salaada iyo soomka iyo zakada iyo xajku waa camal saalixa. Arkaanu islaamka marka la fiiriyo duuduub ahaan, qeyb ka mida qofka waxaa laga rabaa inuu noloshiisa daqiiqad kasta iyo saacad kasta ay la socdaan oo ku dhex jiro, waa tawxiidkii, kelimada tawxiidka laga hadlayay. Qaybta labaadna waa qeyb maalintii laynaga raba inaan samayno marar kooban, waa sida salaada oo kale. Midna waa mid sanadkii hal mar laynaga rabo, sida soomka iyo zakada oo kale. Midna waa mid cumrigeenna oo dhan hal mar waajib nagu ah, farad nagu ah, sida xajka oo kale. Waxay caddaynaysaa marka la fiiriyo arkaanu islaamku waa cibaadaadkii badaniga iyo ruuxda ama qalbiga iyo maalka oo isku dhex jira. Marka adduunkeennii iyo aakhiradeennii iyo iimaankeennii iyo camalkeenniiba arkaan islaamkaa soo koobay. Muhiimadeeduna waxaa weeye qofka muslimka ah noloshiisa oo dhan an takuuna lilah, in Ilaahay addoon uu u noqdo. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awal lmuslimiin wa ana min almuslimiin. Qofka muslimka inuu saa taagan yahay. Arkaanu islaamkaas mid ka mida baa maanta nagu soo socda oo Ramadaan ah. Waxaan ka faa'iideyno waxaa ka mida faa'iidada ugu horeysa oo Qur'aanka lafdigiisa, naska Qur'aanka ku sugan, waa taqwa. Inaan ka faa'iidno Ramadaanka taqwa. Hadda waxaan arkaynaa, soo ma aha, waxaa la aada loo xaysinaya baryahan tallaalka COVID-19-ka in la qaato. Maxaa laga faa'iidayaa? Maxaa laga faa'iidayaa? Protection, soo ma aha? Waa ilaalo ku ilaalinayo. Ramadaankii baa soo socda, maxaa laga faa'iidayaa? Taqwa. Haddaad taqwo ka faa'iidin, Ramadaanka Ramadaan ma aha. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waxaa dhici karta dad badan inay isweydiiyaan, taqwa waa maxay? Innaga waxaan dhahnaa Alla kacabsi. Alla kacabsiga waa kelimad innaga caan nagu ah Soomaalida. Haddaad dhahday Soomaali maxaa lagu gartaa? Niman arday oo beri soo deganay baa Soomaalida maxaa lagu gartaa? Soomaalida waxaa lagu gartaa wallaahi bilaahi tallaahi iyo Ilaahay ka cabso, walahi Ilahay ka cabso. Qofka hadduusan xataa daacad ka ahayn, waxaa leeyahay hooyo Ilahay ka cabsa si waxaas. Maamadu waxay leedahay hooyo walaa Ilahay ka cabso. Ninka kan isbaarada u taallo wuxuu leeyahay waraa Ilahay ka cabsa, jeebka baar. Waa kelimad Ilahay ka cabsa iska noqota ishalqabsi, laakiin xaqiiqada Alla ka cabsi waa maxay? Alla ka cabsi xaqiiqadiisa waxaa weeye, Cabdullahi bin Mascuud baa la weydiiyey xaqu taqwa waa maxay? Yaa ayuha aladiina aamanu ittaquu llah xaqa tuqaati. Wuxuu yidhi xaqu taqwa an yutaaca falaa yucsaa, in Alla la ateecoon la caasinin, inaad amarkiisa samayso, itibaacu alawaamir, amarkii Alla ku siiyey inaad la timaado, waijtinaabu nawaahi, wuxuu kaa reeban inaad ka tagto. Taqwadu waa intaas. Ifcal walaa tafcal, samee ha samaynin. Haddaad taqwadaa la timaado oo keliya keliya ifcal, samee iyo ha samaynin ay ku noloshaada hagaan, waxaad noqonaysaa qofka bini aadamka ugu qiimaha badan baad noqonaysaa.
Walidaalika saxaabada Nebiga ridwaanullahi calayhim maxay sharaf ku heleen oo adduunka cizi ku heleen oo qof kasta oo bini aadam oo kale iyaga uga hibaysan jiray, uga baqi jiray oo u ixtiraami jiray? Sababtoo ah waxaa hagayey aayadda Qur-aanka iyo xadiidka Nebiga sala Allah alay slam. Waa taqwada waay. Waxaad arkaysaa saxaabiga markii la qabsado ama wax dhacaan, wuxuu leeyahay aayadda Qur-aanka iyo xadiidka Nebiga maxay dhaheen? Waxaa aad ula yaabay Saciid ibnu Zayd, saxaabiga la dhihi jiray, waa min alcasharati almubashiriin biljanna, sooma 10-ka jannada loogu bishaareeyey. Yaa gabar Arwaa la dhihi jiray bintu Aweys ayaa beer ay deris ahaayeen bay beertiisa ku qabsatay. Labada beerood baa isku dhegan. Waxay tihi, ninkani beertaydii qayb ka mida buu iga xaday oo beertiisa ku darsaday. Markaasaa waxaa loo keenay amiirkii mu'miniinta markaa jooga, Marwaan baa loo keenay. Way u dacwootay. Wuxuu yidhi, fiiri hadalka, hadal cajiiba waay. Wuxuu yidhi, ma kaana liya an asriqa minha bacdama samictu الnabiya sala allahu alay wasalam yaquulu man saraqa shibra min alardi tuwiqa min sabci ardiin. Markaan nebiga ka maqlay isagoo dhahaya qofkii taaka dhulka ka mida xada waxaa qoorta loo gelinayaa toddobada ardo oo la gooyey baa qoorta loo gelinayaa, anoo xadiid kaa maqlay miyaan dhul xadayaa? Subxaan Allah, kelimadaa fiiri. Anoo xadiid kaa maqlay miyaan dhul xadayaa? Qofka muslimka fiiri, anoo saas, anoo aayaddaa maqlay miyaan zinaysanayaa? Anoo aayaddaa maqlay miyaan khamre cabayaa? Anoo aayaddaa maqlay miyaan salaada ka tegayaa? Markaase waxay tiri, waa been buu sheegayaa, waa dhulka anaa leh. Markaasuu yihi, allaahuma in kaanat kaadibata, ilaahu hadday been sheegayso qoftan dumarkaa, fa acmi basarahaa, ilaahu indhaha ka rid, waqtulha fii ardiha, dhulkeeda dhexdiisana ilahu ay ku dhimato. Waxaa la yihi indhihii baa ka dhacay geb, iyadoo socoto oo iska socotay waxay ku dhacdhacday ceel beerteeda ku dhex yaallay oo ku dhimatay iyadoo qofna dilin. Waa habaarkii baa ku dhacay, qof maskiinahay dulmiday. Fiiri, waa taqwada macnaheedu waa maxay? Ma aniga oo nebiga ka maqlay ama Qur'aanka ka maqlay baa waxaa samaynaya? Intaas waay. Marka Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yidhi, an yutaaca falaa yucsaa wa an yudkara falaa yunsaa. In Alla la xusuusto mar walba oon la halmaamin. Qalbigaaga Alla intee buu kula egyahay? Intee mar baad maalinta xasuusataa? Innaga aabbayaasheen iyo qabiilka waan sheeg sheegnaa, lacagta waan sheeg sheegnaa, geemka waan sheeg sheegnaa. Maanta haddii meel la fadhiisto, dhalinyarada maxay ka sheekeeyaan? Maanta dhan waxaa dhici karta inay ka sheekeeyaan geemkii xalay dhacay, ciyaartii xalay dhacday iyo wax la mida. Inuu ciyaar ka sheekeeyo baa dhici karta. Haddaad ka warran Ilaahay xasuusto oodan halmaamin, taqwada waa intaas. Wa an yushkara falaa yukfar, in lagu shukriyo waan laga gaaloobin. Inaad mar walba ku shukrido wuxuu ku siiyey. Haddaad Alle wuxuu ku amray samaysto, wuxuu kuu diidayna ka tagto, mar walbana aad xusto, mar walbana nicmaduu ku siiyey aad ku shukriso, waxaad tahay taqi Alla ka baqay baad tahay. Ina almuttaqiina fii jannaati wa nahar, kuwaasaad ku jirtaa. Soonkana maxaa laga helaa? Taqwadaas. Ilaahay baa yidhi, taqwo ma rabtaa inay ku kororto? Daawada waa la raadiyaa, waa la raadiyaa. Innagu hadda waxbaa waan raadinaya, meesha waxbaa laga helaya, waa lagu yaacaya. Taqwa laga helaa buu Alla yidhi Ramadaanka. Ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Midda ugu horeysa waay. Shayga labaad oo laga hela Ramadaanka waxaa weeye waxa la yidhaahdo Ramadaan waa shahru baraka, waa bishii barakadu soo degaysay, waa bil bilaha kale ka duwan. Barakaadka iyo khayraadka waxaa ka mida waa bishii Qur'aanku soo degay, barakaad waay. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Ma baraka Qur-aanka ka fiican baan maanta haysanaa? Waxaa ku jirta Leylat lqadri, Ramadaankuu yimid, Ramadaankuu ku dhex jiraa. Waa leylat khayru min alfi shahr. Waxaa dhacday hadda Beder, Ramadaankay dhacday, barakaadkeeda wey. Waxaa ka mid a waa shahra ducaa, waa ducada waktiga la aqbalo, waa Ramadaanka. Markuu aayaadka Ilaahay ka sheekeeyey Ramadaanka, wuxuu Alla ku dhex daray, dhexda u geliyey, waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Waa shahru ducada la aqbalo wey. Marka barakaadka oo dhan bishaan Ramadaan bay ku dhex jiraan. Haddaad saas u diyaarsan tahay ood og tahay inay bishii barakada tahay Waxaad raadinaysaa in aad barakaadkaa inta awooddi aad gurato ood hesho. Qodobka saddexaad, bisha Ramadaan waxaa laga faa'iidaa waxaa la yidhaahdaa makfiratu dunuub, waa dembi dhaaf, dembigay dhaqdaa. Haddii maanta la yidhaahdo meeshaasi meel heblaaye ah dharkaa lagu dhaqaa, dharkaan geysan lahayn. Ka waran haddii la dhaho jirkaa lagu dhaqaa? Haddii hadda la yidhaahdo masaajidka waxaa yimid maanta nin professional oo khatar ahoo intuu ku dhaqo adiga dhan kaa soo dhigay, dhala kaa dhigaya, odayaasha dhan layn bay soo geli lahayeen, soo ma? Xaqiiqo waaye, xaqiiqo waaye. Nin ku dhaqayo adiga dhanba ku nuurinayo saad ahayd dhallinyarada kaa dhigaya markaad 20-ka sano jirtay oo kale, layn baa masaajidka meel kale isagaa la waayi lahaa. Ramadaanka waxaa la yidhi oo xadiidka nebigu sal alla alay salam uu ku cad yahay, xadiidka Imaam Muslim uu wariyey, inuu dembiga dhaqo, nadiif kaa dhigayo. Wuxuu nebigu lehy sala allah alay wasalam: ramadaanu ilaa Ramadaan, الصلوات الخمس، والرمضان إلى رمضان، والجمعة إلى الجمعة. Xadiidka laftiisu wuxuu ahaa الصلوات الخمس, shanta salaadood, waljumucatu ila aljumcati, jumcada ilaa jumcada kale, waramadaanu ilaa Ramadaan, Ramadaan ilaa Ramadaanka kale, mukafiraatu bimaa baynahuna, inta u dhaxaysa bay dhaqaan, bay tirtiraan, ida ijtanaba alkabaa'ir, hadduu qofku dembiga waaweyn ka dheeraado. Haddaad dembiyada waaweyn ka fogaatid, waxa kale oo dhan way kaa kilin garaynaysaa bisha Ramadaan, adoo nadiif baad ka baxaysaa. Waa fadliga Ilaahay waaye. Subxaana Allah, Allah waa ghafuur raxiim, addoommadiisana wuu jecel yahay, wuu jecel yahay. Wax inuuna jecel yahay baa waxay daliil u tahay in uu mar walba na leeyahay waxaan baa idin fiicana qaata. Salaaddu way ku dhaqaysaa, jumcadu way ku dhaqaysaa, Ramadaanku wuu ku dhaqayaa, dembi uu kaa nadiifinaya. Shayga afraad ee laga faa'iida Ramadaanka waxaa weeye inahu yashfacu lisaaxibihi, saaxiibkiisu u shafeeco qaadaa maalinta qiyaamada. Wax weyn waayo. Markii mugdigu dhaco oo dhibaatadu dhacdo oo nuur uusan jirin qiyaamada oo la taagan yahay oo qofka qof walba uu nafsi nafsi taagan yahay oo xisaabta lagu soo istaajiyo, Ramadaankiibaa imaanaya oo kuu doodaya. Wuxuu nabigu leh sal allah alay salam: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lisaaxibihi lilcabdi yowma alqiyaama. Ramadaanka iyo Qur'aanku qofka qiyaamada way u shafeeco qaadaan. Asiyaam walqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Yaquulu asiyaam, soomku wuxuu dhahayaa: ey rabbi, manactuhu min aldacaami waashahawaati fi lleyl fi nnahaar. Rabbiga waxaan u diiday cuntadii iyo shahawaadkii maalinta dhexdeeda. Wax ma cuni jirin, shahwo ma gudan jirin xalaal ah, wax ma cabi jirin maalinta dhexdeeda, anaa u diiday. Subxaan Allah, yaa ku og inaad wax cunaysidii in kale? Yaa kuu diiday inaad wax cuntidii in kale? Ilaahay baa ku yidhi soon, waad soontay. Fashaficnii fiihi, Ilaahay aniga maanta erge iga dhig, aniga maanta ergadeyda aqbal, iga shafe, ninkaan shafiic iga dhig. Wayaquulu qur'aan, Qur'aanka wuxuu leeyahay: ey rabbi, manactuhum nawma, manactuhu nawma fi bileyl, habeenkii baa hurdada u diiday, fashaficnii fiihi, iga shafeeca aqbal, inaan u shafeeca qaadaan rabaa, hurdadaan u diiday. Maxaa kaa kiciyey hurdada macaan ood jeceshahay habeenkii? Waa Qur'aanka. Qur'aankii baad akhrinaysaa. Markaad ugu yaraato salaada fajarka markaad kacayso oo hurdada ka kacayso, Qur'aanka dartii aad u kacaysaa, Qur'aan baad akhrinaysaa. Ilaahay wuu i akhrin jiray, habeenkii buu igu istaagi jiray, saaxiib buu ila ahaa. Fayashfacaani, way u shafeeca qaadayaan, Ilahay wuu ka aqbalayaa. Barako kale waayo, waa faa'iide kale. Faa'iidada shanaad oo bisha Ramadaan ay leedahay waxaa weeye yudakiruka nicma, nicmada Alla ku siiyey bay ku xasuusisaa. Markaad gaajooto oo aad haraado oo aad waxaas Ilaahay darti uga tagto cuntadii cabitaankii oo gaajada xun ku qabato, khaasatan waktiga hadda la joogo. Hadda Ramadaanku waktigu waa wakti waktiyada hore ka adag, wuxuu noqon doonaa 15 saacadood ama wax lamida, soo maha? Meesheena hadda buu noqon doonaa ama 14 saacadood ama 15 saacadood ama 16 saacadood buu marka qaarkood gaari doonaa. Inaad marka intaa gaajootid, waxaad xasuusanaysaa nicmadii ay lahayd cuntada guriga ku taalla ee marka hore aad xasuusanaynin. Nicmada waxaa la xasuustaa marka la waayo. Hadda innaga ma kala ogin cuntada faa'iidaday leedahay, sababtaa bal e waaban la colownay cuntada.
Meesha keliya cunto inta la cuno la calacalaya waa halkan. Wuxuu ku leeyahay, niyo nafta haysa maanta, meel baan tago, cunto tiradii ka badataan cunay. Maarteen weligii ma meel arteen qof cunto uu cunay ka calacalaya meeshaan ka hor oo dhahayo, "Warindaa maanta waslad isiyo nafta ay haysa, bal maxaa igu watay?" Uu leeyahay. Wallaahi waa xaqiiqa, ogow. Ma nicmadaa ma xasuusnin, ma xasuusnin, laakiin goormad xasuusanaysaa? Markaad weydo. Hadda inagu indhaha ma xasuusnin nicmadooda, gacmaha ma xasuusnin. Nin ka mid a culimada wuxuu ka sheekeynayey, wuxuu yihi, anoo xaramka fadhiya, masaajidka xaramka Maka anoo fadhiya oo Qur-aan iska akhrisanaya, yaa waxaa isoo hormaray nin. Markaasuu i fiiriyey si nadra ghariiba, saasoo kale u ii fiiriyey. Intuu kor istaagay waa i dhaafay. Xoogaa kadib uu soo jiireeyey buu ninkuu warwareegayaa buu, haddana wuu isoo kormaray, waa i fiiriyey. Waa ninkan muxuu iga fiirinaya? Haddana mar saddexaad buu soo maray, markaasuu aada ii fiiriyey. Waa soo istaagay buyi, markaa dagaal weye. Markaasaa waxaan idhi, "Maxaa iga fiirinaysaa? Maxaasaa igu fiirinaysaa?" Hoos intuu fiiriyo wuxuu yidhi, niya waxaan ahay nin mucawaq ah, disable ah, labada gacmood baa i go-an. Marka gacmo waxaa igu jira fake ah, artificial ah baa igu jira. Marka anoo halkaan iska joogo ictikaafayaan musqul u baahday. Marka waxaan islahaa, amuu ninkani musqusha ku geyn karaayo uu ku caawin karaa. Wallahi wixii waan ilmeeyey. Markaasaan musqushii baan geeyey, markaasaan sarwaalkii ka siibay oon uu fadhiistay. Markaasaan wuxuu yii usoo xiray, banaankaan ku sugay. Markuu dhammaystay baan u galay, saxaradii kaadidii baan ka dhaqay, waan soo bixiyey, waan u weyseeyey. Marka wuxuu yidhi aan weysada u dhameeyey oo uu ducaysanayay, wuxuu yidhi, buu yidhi, "Allaahuma laka alxamd, Ilaahay oo mahad baad leedahay, gacmahaygii baad iga qaaday, laakiin waxaad ii sahashay qof muslim ah oo Ilaahay dartii ii caawiya maanta kaadi iyo saxarada iga dhaqa." Subxaana Allah. Nicmadaa ma ka fekertay adiga weligaa? Nicmadaa ma ka fekertay? Nin culimada ka mid oo kalena wuxuu ka sheekeeyey oo ka dhegaysto oo ka hadlaya, wuxuu yihi, annagoo xaflad fadhina yaa wuxuu yihi waxaa dhinaca iga fadhiyay buu yihi nin dhalinyaraha qurxoon. Markaasaa waxaa bilowday shaahi, timir iyo shaah bay Carabtu keenaan. Wuxuu yihi ninkan marka wuu fiirinayaa, wuu fiirinayaa, wuu fiirinayaa ilaa ay ka tagto, wuu fiirinayaa, wuu fiirinaya, wuu fiirinayaa ilaa ay ka tagto, ma qaadanayo. Wuxuu yihi aniga waan qaataa timirta iyo shaahiga, ninkan wuu fiiriyaa, way dhaaftaa. Wuxuu markii dambaan u fiirsaday ninka labada gacmood baa halkaa halkaa ka go-an. Wuxuu leeyahay, "Ilaahu yaa ii soo dhiga oo ii qabta timirtaa la wareejinaya, yaa ii qabta." Ka waran adiga nicmadaas? Cuntada nicmadeeda ma aragnaa? Talaajadaha buuxa ma aragno. Laakiin waxaad ogaanaysaa markii Ramadaanku yimaado oo soonto ood gaajooto baad ogaanaysaa. Marka waa tadkiir linicma, wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nicmada Ilaahay lama koobi karo. Ramadaanka nicmada Ilahay waa inaad xasuusato. Waxaa ka mid a faa'iidooyinka Ramadaanka, waana faa'iidadii lixaad weeye, waxaa ka mid a ajarkiisu waa ajir aan xadidnayn. Nabiga sala Allahu alay wasalam, Ilaahay baa wuxuu yidhi, waa xadiisu qudsi, "Kulu camali bni aadam yudaacafu alxasanatu bicashri amhaaliha." Camal kastoo bini aadamku sameeyo, xasanada 10 mar baa loo jibaaraa, loo laalaabaa, ila asiyaam, soomka ma ahane. Qaala Allahu caza wajala, Allah wuxuu yidhi, "Ila asiyaamu fainahu lii wa ana ajzii bihi." Soomka ma ahane, soomka aniga unbaa ka abaalmarinaya. Soomka aniga hala ii daayo. Salaadda waa taqaanaa ajirkaad ka helaysa, alxasanatu bicashri amhaaliha. Qur'aan akhriska, alxasanatu bicashri amhaaliha. Dikriga, alxasanatu bicashri amhaaliha. Sadaqada, alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfin, sida aayadda Qur-aanku ay sheegayso. Laakiin soomka Allah sir ka dhigtay, lama oga. Sababta soomku waa sabir. Xumaantii baad ka sabraysaa, cuntadii baad ka sabraysaa. Gurigaaga intaad geshid oo soo dheragtid baad noo imaan kartaa adoo sooman, yaa ku og. Laakiin waa sabir, naftii baad xabisaysaa. Allana wuxuu yidhi, "Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab." Inamaa yuwafa saabiruuna, kuwa sabra waxaa loo ofiyaa ajirkooda xisaab la'aan.
Cajiib waay soomka ila siyaam. Waxaa tusaale usoo qaadan kartaa, innagu waxaan naqaanaa waxa hadda tibta la soo ma baan naqaanaa tibta. Ninka madaxweynaha ah hadduu maanta dad marti qaada badan oo markii cuntada la cuno la dhameeyo la bilaabo xoogaa cash envelopes in la siiyo la bilaabo, hadduu dhaho, "President, ka waran, leave this guy for me, I'll take care of him, he's my special guest," how do you feel? Maxaa u malaynaysaa? Maskaxda waxaa gelaya, tolo maanta ma jeeg 100,000 ah laguu qorayaa, ma 20,000 baa laguu qorayaa? Xisaab baa isku dardaraysaa. Waa xisaab laakiin aan xadidnayn, waa unlimit waay. Ilaa aad jeega gacanta ku dhigtay ma garan kartid. Ilaahay baa wuxuu yidhi, soomka aniga iidaa, anaa qofkaas siinaya ajirkiisa. Wallahi waa inaan ku faraxna arrinkaas. Laakiin soomka maxaa ku jira? Xadiidka Nabiga fiir sal Allah alay slam, wuxuu nabigu leeyahay, yadacu طacaamahu wa shahwatahu min ajli. Sababto ah shahwadiisa iyo cuntada wuxuu uga tegay aniga dartay. Waa ikhlaas, aniga dartay. Ma aha waa la soomaa, jamaacada iska raac. Dadka qaarkood waxay u soomaan keliya waa la soomaa, iska soom. Dadka qaarkood excuses waxay u raadiyaan inay soonka jebiyaan. Wallahi aniga su'aalaha nala weydiiye waxaa ka mid a gabar dhahaysa, ninkayga ma jirana, waa caafimaad qaba, waan ogahay, Ramadaan kasta markuu bilaabanaya dhakhtar buu waraaq ka soo qortaa, ma soomi karo, caloosha ay xanuunaysa. Ka war markaasuu wuxuu leeyahay intuu waraaqdi keeno, dhakhtarkaa waraaqdan ii soo qora, cunto ii kari. Ka waran haddaa u tagta dhakhtar gaal oo tiraahd, niyo caloosha ay xanuunta, ma joogi kara aniga, gaajada ma odkaysan kara, waraaq ii qor, uu kuu qoraya soo ma? Waraaqdii buu islaanta ku baanish garaynaya, uu leeyahay ii kari shaah, aniga dhakhtarkaa yiri. Laakiin xadiidkan muxuu leeyahay? Allah wuxuu yadacu طacaamahu wa shahwatahu min ajli, aniga dartay buu uga tegey. Ma aha cabsidu dad ka baqay. Dhalinyaro, dhalinyarada, the young brothers, ask yourself, why are you fasting? Why? Is it for the sake of Allah, to please Allah, or to just be with the people, with the group? Waa la taraawiixda iyo waa meesha isku duba dhacaysaa Ramadaanka eh. Waa cultural miya? Cultural meesha la tago. Odaygii yidhi, adeer maa tukatid salaadaha, ma timaada masaajidke? War aniga waxaan tukadaa kuwa waaweyn oo ragga waaweyn yimaadaan, iidda iyo jumcada ayaan tukadaa. Kuwaas ragga waaweyn ay yimaadaan iyo madaxda iyo baa imaadaa. Waa cultural waay. Wuxuu arkay dad yaacaya maalinta jumcada iyo hadda dhalinyaro badan oo jumcada keliya tukataa jirta. Xaqiiq ahan qaar baa igu dhahaa, markaa dhahay salaada ma tukataa, wuxuu ku leeyahay, sheekh, wallahi jumcada baan tukadaa. Muxuu jumcada u tukanaya? Waay, waa groupkaas, dadkaas waay. Laakiin soomka maxaad u soomaysaa? Min ajli, xadiidka Nabiga sal Allah alay slam, aniga dartay waay yuu Ilahay leeyahay tabaaraka wa tacaala. Midda toddobaad, tii lixaad baan hadda akrinaya soo ma? Toddobaad soomka laga faa'iido waxaa weeye soomku waa daawo. Markii hore culimmada waan ka maqli jiray, laakiin culimmada innaga markaan ka dhegaysanayno ma aamino. Dhalinyarada especially waxay aaminsan yihiin, culimada hadda joogta, they talk about everything, they know everything, they go into everything. Wax kasta way ka hadlayaan. May diinta keliya ka hadlaan, waxay uga hadlayaan caafimaadka iyo waxaas iyo aniga dhakhtar ma ihi, laakiin waxaan idiin sheegayaa hadda dhakhaatiirta waxay proof gareeyeen in soonku uu caafimaad yahay. Gaalada hadda maxay ku dhahayaan? Qofkii biyo ku sooma, dadka hadda weightka raba inuu iska rido ama caloosha xanuunaysa ama waxyaabaha qaba jirooyinka kansarka qaarkii iyo waxaa dhahayaa fasting on water bay ku dhahayaan. You fast on water 10 days, one week, waxaad samaynaysaa saan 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 saan, waxaad noqonaysaa qof kale. Waa xaqiiqa. Bal adiga waxaad samaysaa 7 beri biyo keliya cab, biyo keliya, wax kala ha cabin. Saas ayay ku dhahayaan. Wuu isbedelayaa qofku. Ka waran haddaan inagu qaadana midkii Ilaahay raalliga nooga noqday oo ah inaan soonno maalintii, laakiin hameenka aan cuntada iska yarayno. Haddaad 10 xabo sambusaa cuntid iyo hilib ari iyo jikin iyo kalluun iyo malawax iyo canjeelo iyo bariis oo dhahdid waa soomanahay, maxay ku tareen?
Marka afurka intaa cuntay, maalin baa khudbad jumca masaajid ka akhriyey. Markaasaa Soomaaliya abaara ka jireen. Waxaan yidhi, abaaraha baan wax u aruurinaynaa. War caawa dadka afurkaad karin lahaydeen waxaad ka dhigtaan hal, only two items keliya ka dhiga, laba xaba keliya. Waxaad karisaan malawax, suqaar keliya ku afura. Lacagta inta kale waxaad siisaan abaaraha, dadka dhibaataysan. Habeenkii magaalaan joognay, magaalooyinkana ka mida, nin walaalaha ka mida masaajidka ka mida, dhalinyarada na casuumay gurigiisa. Afurkii aan tagnay, saa wuxuu noo keenay suqaar iyo malawax. Wadaadada ila socda wuxuu ku leeyahay, "Sheekh, waa daqartay, waa khudbadii maanta adiga nafta noo sheekh naga daaday bahasha. War waxaan waa nagu filan yihiin, cuna." Ma sheekh, wallahi waa maanta si xumaad noo gashay sheekh, ma ana afurin hadda annaga. Ma adaa masaajidka maanta ka yiri? Ma nin cunay 10 xab wax isku daray, waa sii cayilaysaa Ramadaanka, sii cayilaysaa. Ha, waa xaqiiqa waaye, sababta cuntadaan cunayna waaye. Laakiin haddaad soontid, hadda caafimaadka laga hadlayo waa xaqiiqatan. Mar baan waxaan tagnay xajka, nin walaalaha ka mida yaa wuxuu yidhi, "Sheekh, waa tartamaynaa, biyo Zamzam baa waxaan cabaynaa hal usbuuc, wax kale ma taabanayno." 3 beri markii aniga waday, habeenkii saddexaad baa qiic. Wallahi aniga waan gubtay. Show intii hore wax anigaa show xoogaa waxyaabihii igu jirjiray baan cunayay, isma ogeyn. Markaasaa qal qal biyaha cab, 5 minute kadib cab, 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 waa kasii daraysaa, way kaa degaysaa, waa kasii daraysaa. Subaxii baa anoo gubanayay baa meesha quraacda imid. Ninkii aan isugu nimid yaan hoos ku arrin, waxaan anigu waa quraacanaya saaka. Markaasuu wuxuu yidhi, "3 beri baan soo dhamayn." Haa suini, aniga subaxii aan xoogaa timir u qarin jiray oo aniga waa istiraysa ilaan aniga waa rafaadee. Nin baa wuxuu waday 7 days ka hor, dhalinyarada ka mid a. Wallaahi markuu soo noqday ninkaas uu Minneapolis ku soo noqday, dadka dhan waxay weydiinayeen, "What did you do?" Suu isu bedelay haddaa aragti jirkiisa suu noqday, quruxda nin dhalinyaro ah oo wuxuu noqday, wax badan baa ka dhacay jirkiisa. Markaas dadka dhan waxay dhahan, "Maxaa samaysa? Wa ninkan maxaa ku dhacay? Wa ninkan muxuu sameeyey? Wa ninkan?" Marka xaqiiqo waaye, soomku waa daawo. Aniga malihi isdila oo gaajo isku dil, laakiin aan soonno, cuntadana xoogaa aan yarayno, cunto nadiif oo yar aan cunno, Ramadaanka kadib aan iswaraysanno. Ninkii dhalinyaro rabo, dhalinyarada yaryarka ah under 25ka waxay jecel yihiin inay cayilaan iyaga, sababtoo ah waa Soomaalida waxaa dhaa waa caato caato. Marka mid walba wuxuu rabaa inuu xoog yeesho. Adiga haddaad xoog raadinayso waa cuni kartaa cuntada, laakiin odayaasha iyo iska ilaaliya. Dhalinyarada qaar ba waxay u dhahaan, "Wallahi sheekh, aniga wax kasta waa cunaa, xataa markaan seexanay hilib iyo bariis iyo caanaan cabaasaan oo cayil mana cayilayo." Waxaan dhahaa, "Sug intaa gaaraysid 27, 30, markaa gaaraysid sug, markaasaa cayili doontaa, adaa arki doonta." Soomku waa daawo. Qodobka sideedaad, waqtigaa dhammaanaya waa soo gaabinaya. Waxyaabaha soomka faa'iidooyinkiisa waxaa ka mida yucallimuka alixsaana cala alfuqaraa, fuqarada ixsaan in loo sameeyo ku barayaa. Ramadaanku wuxuu ku baraa in fuqarada ixsaan loo sameeyo, sababtoo ah waxaad arkaysaa, fiiri dhinac, markaad gaajootid, ka waran qofka gaajaysan oo waxba haysanin mar walba? Ka waran qof walaalkaa oo muslim oo gaajaysan, wuxuu cunaa aan haysanin? Ma ogtahay inay jiraan dad aan waxay cunaan haysanin oo waddankeena ku nool aan ka nimid? Innagu waxaan leenahay, waxaan nahay hadda idinku waxaad leedihiin, mid baa wuxuu ku leeyahay, "Oh, I miss home, Sangaloor baan ka imid, I miss home." War meeshaan gurigaaga ma rag baa dhistay guryahan a ujeedaan, tuulooyinkan rag baa dhistay xaqiiqatan, ragga highway-yadan rag baa dhistay, dukaamada weyn ujeeda rag baa dhistay. Xaqiiqa waaye, xaqiiqa waaye, inagu ma aynaa samaysan, laakiin tuulada adiga ka timid gaajaa loogu baktinaya. Ka waran haddaan marka dareenno oo aan u diro xoogaa yar? Man fatara saa'iman falahu mithlu ajrihi. Qofkii qof maskiin ah oo qof sooman, xataa miskiin lama dhihin, qofkii afuriya ajirkiisoo kaluu leeyahay. Adoo halkan jooga 100 nin inay kuu soonta waad awoodaa, 100 nin ajirkood inaad heshid, 100 soon inaad heshid. Ka war haddaad 100 $50 ba hadda qofka bisha dhan ku filan, qofka Soomaaliya jooga miskiinka $50. Haddaad 500 keliya bisha Ramadaan dirsatid, 10 qof baad afurin kartaa, 10 qof baad afurin kartaa. Wax weyn, ajir weyn baad helaysaa, fuqaradiina waad xasuusatay. Qodobka sagaalaad oo aan rabo inaan xasuusiyo waxa weeye, Ramadaanku wuxuu qofka baraa, waana midda waxyaabaha ugu muhiimsan ka mida, yucawiduka alintidaam walindibaat.
Wuxuu ku barayaa in noloshaadu ay self discipline ay yeelatid buu ku barayaa. Samee, ha samaynin. Dad dhallinyaradana waxay ku fidnayseen wax uu jecel yahay buuse ka tegi karin. Wuxuu og yahay inuu xun yahay, laakiin kama tegi karo. Ramadaanku marka wuxuu ku barayaa sida caadada xunta ah loo joojiyo. Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr uma atimu siyaama ila leyl. Fiiri, cuna caba ilaa waktigaa la gaaro. Nabig wuxuu sal alla alay slam: idaa aqbala alleylu min haahuna waadbara annahaaru min haahuna wagarabat ishamsu faqad aftara saa'im. Haddaad one minute qoraxdu ka harsan tahay afurto, salaadaada waxba, soonkaaga waxba kama jiro. Waa maxay? Waxaa lagu barayaa schedule: waktigaa toos, waktigaa seexo, waxaas dhegayso, waxaa ha dhegaysanin, waxaa iska daa, waxaa samee. Ramadaankaa lagu bartaa. Qodobka 10aad oo ugu dambeeya oo aan rabo inaan idin xasuusiyo waxaa weeye: alsiyaamu yusaawi bayna annaas. Dadku ayuu simaa soonku. Innaga dhan markaan soonno, qani iyo faqiir iyo madax iyo mid kale waa simanaha. Waa ummaddii o dhan oo bidowday. Taraawiixdaan wada tukanaynaa, waa la wada soomayaa, meel walba shacaa'irtii iiddii ummaddii buu jamcinayaa. Witri baan ka dhigayaa ee midda ugu dambaysa oo 11 aan ka dhigo, witri aan ka dhiga. In Allaha yuxib, in Allaha witri yuxib witra inahu wijaa. Wuxuu u yahay dadka, wuxuu ka jebiyaa dadka shahwada iyo dareenka, khaasatan dhallinyaradan xaasaska lahayn. Soonka badiya. Nabiga ay sal alla alay slam: yaa macshara shabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Qofkaan dhalinyaro ah awooda guur ha guursado, fa inahu aqadu lilbasar wa axsan lilfarj. Ishuu laabaa, farjigana wuu ilaaliyaa. Waman lam yastatic facalayhi bisawm. Qofkaan awoodinoo soom, fa inahu lahu wijaa. Wuxuu u yahay dhufaan. Macnaheedu waxa weye shahwadu ka jebiyaa. Markii la fiiriyo midaan ka hadlayna waa markaad cuntada iska yarayso. Haddaad soonto, cuntadaadana yarayso, qofka dareenkiis wuu yaraanaya. Haddaad fidno iyo zino ka baqdo, meelo kale ha ka raadinin ee soomka ka raadi. Waa daawo nabigu una baraya sal Allah alay slam una baraya. Jazakum Allah khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Fadiilat Sheekh Cabdisaaq Xaashi, jazaahu Allahu khayran. Kelimadda aadka u qiimaha badan ee uu sheekhu inoo soo gudbiyey, Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagana Allah ka ajirsiiyo, miisaanka xasanaadkiisa Allah ugu daro, innagoo dhanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha inagu anfaco. Runtii waan u mahad celinaynaa culimadayna soo booqatay waqti badan inoo soo bixiyey. Galabta way inala joogeen oo dumarkay u muxaadareeyeen, caawana waa inala joogaan oo maxaan ku idhahdaa raggii bay u muxaadareeyeen, dumarkana waa dhegaysanayaan laftigoodu saan rajaynayo. Waxaan codsanaynaa inaad marar kale insha Allahu noo iman doontaan hadduu Alla idmo insha Allahu tacaala. Runtii waa ku mahadsan yihiin, waana garab taagan yihiin mar walba aan u baahano muxaadarooyinka iyo shirarka islaamiga intaba waa nagala soo qayb galaan culimadu. Intaa kadib waxaan rabay inaan idin xusuusiyo Ramadaankii baa inoo soo dhow, culimaduna ay aada uga hadleen. Siyaabo kala duwan baan Ramadaanka iskugu diyaarin doonaa hadduu Alla idmo. Taraawiixdii baa inoo bilaaban doontaa sanadkan, alxamdulilah. Sanadkii hore maynaa tukan jirin. Tahajudkii baa 10-ka dambe jiri doona hadduu Alla idmo. Waxaan ka fikiraynaa in aan halkan aan ku afuro oon salaada ku tukana maqrib, kadibna dadku ay markaas iska aadaan xaafadihii oy usoo laabtaan cishaha. Marka waxaan insha Allah rabay inaan idin xusuusiyo inaan inagu ismaamulaan rabnaa. Qofkii raba inuu afurka wax ku darsado, masaajidka hala soo xidhiidha, ha keeno waxaad awooddo masaajidka keen, $10, $100, $1000. Nin baa maalin dhaweyta ii dhiibay, kherlaas iyo lacag $1000 ah, Cabdiraxiin, Ilaahi tabaaraka watacaala ha xifdiyo, oo igu yidhi afurkaan ugu talagalay. Marka waxaan rabnaa inaan dhallinyaro u xilsaarro afurka meesha lagu sameeyo, wax yaroo kooban, siduu sheekhu yidhi iska badin mayno. Timirtii iyo saambus iyo burka waan israacinayna, sheekh, ma kala hadhan ayaga, labadaa ma kala hadhaan, timirtii iyo burkii iyo saambuuskii iyo biyihii. Intaan salaadii la gelin inaan dhallinyarada diyaarino oo halkaas lagu diyaariyo meeshaas front deskiga iska ah ee masaajidka uu leeyahay, kadibna dadkii oo dhan ay wada gaadho insha Allahu tacaala oo loo qaybiyo, salaadii la tukado. Marka si yar wax yaroo fudud weeye, cunto badan oo loo fadhiisanaya markaa ma ah.
Waxaan ka baqayaa intaa yaraysaan inay dhahaan wadaadkii maxaa noo keenay.
Sheekh Cabdirasaaq ayagaa lagu fuliyey arrintii wacdigii uu soo jeediyaa lagu fuliyey. Marka innaguna waan qaadanaynaa insha Allah. Ninkii marka kusii darsanaya hadhow asagay u taallaa. Iyo waxaa marka meesha ku jirta, waxaan ka fikiraynaa oo kale oon idiinsii sheegi rabaa, afurka 40 daqiiqo ka hor masaajidka inaad timaadaan hadduu Alla idmo. Waxaan samaynaynaa kitaabka Xisnu Muslimka ah, kitaabka ducooyinka aad aragteen baan bilaabi doonaa. Marka innagoo kitaabkaas waqtigiisii markaan saa u dhammaynaba afurkii baa imanaya. Marka kadibna waan afuraynaa, salaadii maqribkaan tukanaynaa, break baad xaafadii kusoo qaadanaysaan, taraawiixda usoo laabanaysaan. Marka arrimahaas iska joolkiina insha Allahu ku darsada hadduu Alla idmo. Saasaynu hadduu Alla idmo u socon doonaa. Ilaahay nabad haynagu gaadhsiiyo. Hadda waxaa inaga xigaba waa wax yar, dhowr maalmood weeye. Salaada waqtigeedii baa taagan la adimayay. Waxaan uun jeclaan lahaa inaan hadda dhaho culimada noo duceeya, Sheekh Cabdirasaaq iyo Sheekh Cabdixakiin, Ustaad Cabdinaasir qaarigeena isagana wuu fadhiyaa, waan u mahad celinayna, jazahu Allahu khayran. Kulley cishaan isagana tujin doona. Marka waxaan u malayn su-aali iyo kama gaarno, marar kale baad insha Allah na soo booqan doontaan. Ducada iskugu keentana.
Sheekh Cabdirasaaq baa iga weyn oo ducadan ku wareejinaya.
ما شاء الله، جزاك الله خير، ما شاء الله. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay waxaan ka baryayaa jamacan inuu barakeeyo. Ilaahuna barakee, Ilaahu barakaadkaaga nagu soo deji. Ilaahu wixii barake iyo risqi iyo khayr aad iyo dembi dhaaf aad qaybinayso, qeybta ugu weynna sii. Ilaahayow qof shaqi ah iyo qof ayaan daran iyo qof ahlu naara meeshaan dadkaan ha ka mid dhigin. Ilaahayow dembigeena dhaaf, dembiga waalidkana Allow dhaaf. Ilaahayow adduunkan inta aan nool lahay diintaada iyo shahaadada tawxiidka nagu noole, markaan dhibanayna khaatumadeena laa ilaaha ila Allah Ilaahu ka dhig. Maalinta ugu khayrka badanna maalintaan kula kulmayna Ilaahu nolosheena ka dhig. Ilahay waxaan ka baryaynaa dad badan baa xanuunsan ama ehelkooda xanuunsan yihiinna Allaha caafiyo, caafimaad Allaha siiyo inta xanuunsan. Inta ehelkooda xanuunsan yihiin Allah caafiyo. Inta ehelkooda dhinteen Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilahay u dembi dhaafo, jannada Ilaahay inuu geeyo. Inta awlaadu ka dhibaataysan tahay awlaadda Allah u hanuuniyo. Inta dhallinyarada ah ee maanta jooga ee guurdoonka ah iyo inta naga maqanba guur xalaal ah ay ku dhowrsaan Allah siiyo. Abwaabta khayrka Allah u sahlo, waxbarashada Allah u fududeeyo, diintooda iyo adduunkooda Allah u xifdiyo. Intii dhimatay oo waalidiinteen ugu horeeyaana dembi dhaaf Allah siiyo. Meel aan joognaba Allahna ilaaliyo, Allahna xifdiyo. Jazakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.